Soo dhowaada dhegaystayaal qaybtii 16aad ee sheekadii Beer Raaxo. Aamina haddii ay guulo waaweyn ka soo hoyday hadafkeedii, hadda waxay u soo jeesatay kamiro dhalinta udubdhaxaadka mustaqbalkeeda nololeed. Waxay taminaysaa la aqalgelidda wiilkii ay nafta u hibaysay ee qaaliga ku ahaa qalbigeeda. Waxaa is arkay labada qoys oo si sharaf iyo maamuus leh ayaa Aamino loo bixiyey, waxaana gogosha qoyska Aamine uga wakiil ahaa awowgeed, maadaama aabbaheed uu siyaalo kale u mashquulsanaa. Sheekada amuurtaas ku saabsan ayaa waxaa yeeshay Idris iyo aabbihiis, inkastoo odayga jaarkooda ahaa uu dhankiisa ku aragti darsaday sheekada.
Waa tahay abba, waxaan rabay kale inaan fursaddan kaaga faa'iidaysto. Dee mar walba laysma arkaaye, arrintii kale maiga xalisay oo gabadha arrimaheedii iyo odayaashii iyo ay ninkii ay sheegaysay ay soo dirsanayeen?
Odayaashu waa ii yimaadeen. Odayaal fiican baa yimid. Soomaaliduna waxa waaye waa kala qaataan gabdhaha, waana laysiiyaa. Waxa weeye odayaashii aniga kolley xoolo kuma xirin.
Maasha Allah.
Gabar weyn, gabar weyn oo waxbarato oon ku dhibtoonnane waa ahayd. Gabadheenna yareed markaan rabnay annaga tacabkeeda rabnay oo gabadhii guur gashay. Marka xoogahay gabadhii waa siiyey Kartideena waa aragnay.
Kolley kartideedana waa aragtay.
Gabadhii dowlad dhanbe, dowlad dhan ay naga qaateen.
Waa gartay.
Dowlad dhan bay naga qaateen gabadhii oo hadda arrimahaas wado. Marka waana ballanay, wax xoolaa lama aana weydiin, waana siinay gabadhii. Waa kaas, waxa dhimanna waa iskaga imaan doonaa. Waa kaa.
Amaanada inay noo dhowraan.
Ha, sidaan ugu dhiibnay. Aniga waa markaan la hadlaya waxaan ku idhi, gabadhaan aniga lacag idin weydiisan maayo.
Waa sax.
Xoolana idagama rabo.
Waa sax.
Soomaali xoolihii lacagaa la kala qaataa.
Waa sax.
Weliba gabadhaan gabar waa kasii weyn tahay.
Waa gartay.
Waa qaran wey gabadhaan idin siinayo.
Waa gartay.
Gabar qarankeeda difaaceeda wax wado oo saas waaye.
Waa sax.
Gabadhaan saa idigu dhiibo, ammaano waaye, ammaanadii igu keen haddaan nacdaan. Waana iga ballan qaadeen.
Adeer Maxamuud, sheekadan way kaa horreysay. Waxaa waaye wax kale ma jiro, gabadhaydii curadda aheeda nin soo doontay. Marka anigina waa iska mashquulsanaaye, aabbaan u xil saaray.
Waa saas.
De arooskiina waxaa la rabaa de aabooda wiil yar iska dhigto.
Waa saxoo, hadda waa dhaceho, waxaa la yidhi gabar amba guri ha kaaga jirto amba god.
Waa saas.
Horaa loo yidhi. Qalbigeeda gabartaad adigu aad calooshada taabayso aad leheed bay gaajoon tahay, hadhow nin la-aan ma leh.
Waa saas.
Amba haddii kale waaba ku ceebayhay. Marka waa wanaagsan tihiin, kheyr Allah idin siiyo. Meel fiican aad ka
Gabadha waxa waaye wiilka gabadha waa taqaanaa, waa gabadhii noogu imaanaysa kaamamka noogu imaanaydayo dadka wax siinaysayo oo weyneed waaye. Ha, gabar qarana way gabadhaa dhiibnay.
Waa garta. Waa gabar qarana.
Oo dadka barakacayaasha iyo waxaas
oo dadka barakacaasha iyo hawshaas.
Adeer malaan tusay.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa ducaysatay, waa fiican tahay gabadhaas. Ilaahay owlaad baariya iyo khayr iyo guri lagu dego Allah ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa fiican tahay gabadhaas, ceeb male.
Guurkana guur khayr qaba.
Guur khayr qabana Allah ka dhigo.
Weliba wiilka wiil wax baranayaan ku siiye maahane, hadduu yahay dadka caadiga ah oo kale. Waan tijaabiyey wiilka, qur-aanka wax waa ka yaqaanaa, jaamacaddu waa dhigtaa, waa gabadha waa iskala soo baxay, waa isla dhiganayeen. Haddana waa weydiiyey wax muqaadaraad inuu leeyahay. Dadku muqaadaraadka waxay u yaqaanaan qamrada iyo waxaas kale us yaqaanaan mogta. Aniga sigaarka ka bilow iyo mataqaana bahalka lagu waasho cagaarka ah oo jaadka liilaa iyo inuu ka bannaan yahay markaa arkay, aan gabadhii lacag laan ku siiyey. Ee ma siiyeen gabadhaas, gabar weyn ugu weyn oo qarana waaye. Markaan rabay inay dalka dhan wado ayuu iga soo dooray, anna waa siiyey.
Adna waa khayraysan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Khayr aan isku ognahay.
Waay waay waay.
Aamina inkastoo ay ahayd gabar caqli badan, gabar karti badan iyo gabar naxariis badanba, haddana ma aysan haysan kalsooni kaga filan dhanka guurka iyo nolosha cusub ee ay gudagelayso. Sidaa daraaddeed ayay aabbaheed la wadaagtay cabsidii ay maalmahaasi dareemaysay.
Hoodi hoodi, yaa ku jira meeshan? Gabadhayda Aamine ma joogtaa?
Aabo, haa, waa joogaya, soo gal. Waa maxay albaabka soo garaacaysa, aabo?
Iyaguna aabba, ma fiican tahay?
Ma fiicanaysa.
Aabba, albaabka in lasoo garaaco waa diiniya, ma ogtahay? Inkastoo aabbaha ahay, Haddana waa maaragtay, waa akhlaaqda waxay ku fiican tahay in albaabka lasoo garaaco, soo ma ogid?
Inay cidii la joogin waa ogtahay, xilina siinin ku jiray.
Ha, waxaan kugu imid hadda maalmahan waa ku waaye, sidaa qabaqaabadii arooska u gashay aniga dhan waaba iga mashquulshay.
Aaba, wallaahi ma kaa mashquuli karo, laakiin xoogaa waa iska cabsanayay oo walwalaa igu jiray oo dhanka guurka ah.
Maxaa waa cabsidaa sheegaysa aaba? Adaaba guurkan doortaye, cabsi sidee u jiraysaa?
Aaba, cabsi ma jirto, waa ogtahay weligii tallaabo aan qaaday iyo ma ku dhihin aaba waa walwalsanayo, waxbaan dareemayaa. Laakiin si bay cabsi ii haysaa marka.
Maya. Okay, waa ku fahmay gabadheyda, laakiin ogow, qofba maalin ayay sidan oo kale noloshiisa isbedel u samaysaa haddiiba Alle uu qadarayo. Marka waxba ha ka welwelin, nolosha cusub waadna la qabsan doontaa.
Waa garta aaba. Laakiin aaba, weligii tallaabo aan qaadayo kama walwalin, adigana waad la socotaa, laakiin maanta cabsi daran ayaa i hayso, sababtuna wax fikir ah kama haysto dhanka guurka.
Horta waa runta aabe, qof kasta wax kastoo ku cusub waa welwelkeeda waa hayaa. Laakiin aabe macan, guurka haddaan kuu fasiro, waa wada lahaansho lagu wada yeelanayo caafimaadka, waqtiga, maalka iyo nolosha oo dhan.
Waa gartaa.
Guurku waa xiriir wada noolaansho oo u dhexeeya lab iyo dhidig, xiriirkaas oo lagu xalaaleeyo diinteena muqadiska ah.
Waa gartay.
Marka wax welweliyo kugu hayn.
Waan gartay aabo.
Teeda kale gabadheydii, aragtida qofka guurka ka haystaa waxa ay jaangoysaa habdhaqanka reerka. Marka waxaan rabaa inaad tusaalooyin iyo talooyin ku siiyo.
Ay aabo.
Waxaan ku dhihi lahay seygaaga su-aalaha waxbaha ka badinin.
Ayaa aabo.
Tusaale, ninkaaga gurigoodii dhaqan ayuu kaga soo wareegay. Laga yaabee inaan cidna weydiin jirin wakhtiga uu guriga yimaado iyo cuntada inuu cuno iyo in kale. Marka maxaa dhici kara markuu guriga kasoo daaho haddii aad ku tiraahdo xageed ku maqneyd saacadan iyo xagee jirta iyo su-aalo noocaas haddaa weydiiso?
Waa tahay.
Dabcan wuxuu dareemayaa seygaaga xadgudub iyo ku-tagrifal. Marka gabadheydii, sidaasa sameynin.
Waa tahay, aabo. Ayaa aabo.
Gabadheydii, waxyaalo badan oo loo guursado ayaa jira oo mid kastaba saameynteeda gaarka ah wadato. Laakiin waxaa ugu muhiimsan oo udubdhexaadka qoyska ah waa ubad iyo jaceyl. Haddaba kuguma ogi wax intaa ka dheeri ah in uu qoyskaagu saldhig u noqdo. Aaminay aabe, sida keliya ee aad u ilaalin kartid jiritaanka qoyskaaga waa adigoo sharfaya ehelka saygaaga, waalidkiisa iyo asxaabtiisaba.
Yaaba. Waa gartaa.
Inta badan waxaa la arkaa in qoyska iyo asxaabta labada dhinacba ay saameyn weyn ku yeeshaan jiritaanka reerka.
Yaaba.
Burburada qoyska ee ugu badanna waxa ay ku leeyihiin qeyb lixaad leh. Sidaa daraaddeed, gabadheydii, muhiim ayay tahay in aad maanka ku hayso mudnaanta ay ku leeyihiin reerka saygaaga.
Waa tahay aabba, waxaan rajeynayaa inaan qaadan doono dardaaranka aada maanta isiisay. Waxaana kuu ballan qaadaya inaan qaadan doono. Aabahayaa tahay, garabkeyga midigaa tahay, waan kaaga mahad celinayaa aaba mar walba sida ii garab taagan tahay.
Aaba, aniga waxaan rabaa Wax kale maaha, keliya waxaan rabaa guurkaaga ugu horeeya inuusan fashilmin. Guurkaaga ugu horeeya waa mustaqbalkaaga udub dhexaadkiisa.
Ayaa aabbo.
Marka insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynaa guur aan fashilmin. Waxaan kugu dardaarmayaa gabadheydii dhowr oraah oo muhiim ah. Ha noqonin qof keligeed talisa. Ugu horeyn, adiga iyo seygaaga ku shirkooba go-aanada qoyska. Isxakamee mar walbaba haddii aad xanaaqdo.
Ayaa aabbo.
Uga mahad celi fal kastoo kaa farxad geliya dhankiisa. Qiro qaladaadka kaa dhaca, hana ka shalaayin, iyo ilaali sirta qoyskaaga.
Aya, insha
Sirta markaan ku leeyahay waxa waaye wax walbo adiga iyo ninkaaga idinka dhex dhaco waxaa la rabaa inay idinka idinku ekaadaan.
Insha Allah.
Laakiin haddii wax kastoo idinka dhex dhacaa ay dad kale u gudbaan, in laydinka faa'iidaystaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka sirta qoyskaaga, gaar ahaan saygaaga, inaad xafido. Hadduu dhibaatooyin iyo wax jira, dabcan waalidiina jiro, waalidkiisa iyo waalidkaaga intaba waa joogaan, intaba waa la aadi kartaa, laakiin ha isku dayin marnaba in wax idinka idinka dhexeeya ay maaragtay dad kale maqmaqlaan.
Haye, insha Allah aaba, waan dadaalaya. Waxaan rajeynayaa inaan qaadan doono dardaaranka faraha badan aada siisay.
Aaminaha waa iska kaa dardaarmamaan, mar walbaa dhala fiirsataa, filmaan fiirsataa, waxaan oo dhan waa ogtahay, cabsida iska daaba.
Iyo aaba, insha Allah.
Ani waxaan isdhahayabo ayadaa ku dhiirata hawshan, haddana cabsida ay keenta maxay tahay?
Maya aab, mar walba lagama maarmo inaa adiga ila hadasho, aad diwaaniso, aad wax ii sheegto Oo aad i guwaabiso. Intaas la iga maqnayd, haddana xoogaa waxaan rajeynayaa inaan caadi kusoo noqon doono oo walwalkii aan qabay xoogaa iga kala yaraan doono.
Wejigaagana aad u qurux badan yahay, intaan ma aqaan, aadaad isku dhalaalisay ya quruxdan ma kugu dugneed gabadheyda ya?
Aada iga daawaxshoonaya.
Ha mayo, aniga waxaan rabaa markii arooska xafladda la yimaado oo la yidhaaho, "Maasha Allah, war odayga gabadhiisa caadi maaha," oo ya horta waxaa isweydiin, quruxdan ani ma iga keentay mise hooyada?
Aaba, adiga kaa keenay.
Hadhow hooyada markaa la joogtidna adaa kaa keenaa dhe, waa ku ogaa.
Aaba, way kala qaybsateen dabcan.
Saas miya? Bis noo kala qaybay, saasay dhexdhexaadnimada ku jirtaa.
Ayaa aabo.
Waa tahay gabadheydii, guur qarab ayaan inii rajeynaya.
Ayaa.
Dhanka kale, Axmed waxaa isagana haystay xaalad la mida tan gacalisadiisa, wuxuuna aad uga murugoonayay guurkiisii ugu horreeyey. Isagoo talo badan u baahan ayaa waxa ay kulmeen saaxiibkiis Cali.
Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaam saaxiib. Beryahan waa kaway, xagee ka baxda?
Waa kaa qaaday saaxiib, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanahay, waa ladanahay. Xaaladaada ka war?
Wallaahi waa kuu fiicanahay, wax naga halaysan ma lahan. Saaxiib qaali ah, horta inaad su-aashaasi weydiiso waan jeclaa. Marka adiga maalmahan waxyaabaha aadka ugu mashquulsanaya waxaa ka mid ah anigoo qorsheynaya guur cusub oo anigoo weligay guursanin. Marka guurkii igu horreeyay inaan galaa rabaa.
Bal gabadha ka war xaaladeeda, ma wada sheekaysateen? Maxaa isla meel dhigteen? Xaggee xaal idin maraya?
Saaxiib, gabadha maadaama reerkeedana aan la kulmay oo aabbaheeda xitaa aan is aragnay, aabbaheed oo ah qof aad fani u ah.
Oo aabbeed baad is aragteenba gabadha?
Ha, si fiican uga sheekaysan, waana nin aad ii soo dhaweeyey oo ahaa. Gabadha waa gabar wax soo baratay oo isku jaamacad aan ahayn oo aqoon leh. Kolley reerkeedana ma xuma, iyadana waa gabar aad u wanaagsan. Waa tii hore xitaa kaaga sheekay inaan jeclahay, iyadana ay jeceshahay. Labadeena marka waxaan qorsheynaya.
Waa ku gartay. Adiga gabadhaada maxaad bal isla qaban kartiin? Aniguna maxaan kugu saacidayn karaa, ii sheegaba.
Aad ba umahadsan tahay. Kolley adiga saaxiibtinimadaada wixii noo soo garato kolley ma diidayno, laakiin waxyaabaha iigu daran hadda waxaa waaye oo ii muhiimsan taladaadi, maadaama aad tahay qof waayo araga oo dhinaca guurka aad igaga horeysay guurka, anigana guurkii iigu horreeyey kan uu yahay. Marka waxaan dareemayaa walwal badan oo cabsi, ma og waxay tahay cabsidan marka.
Waxaas waa iska caadi waaye kowdhe. Horta maasha Allah, waxaa darnaanayd gabar lagu doonay in aad maaragtay la qabto, maadaama gabar aad isfahanteen ay ku garab taagan tahay. Horta wax dhiba ma jiraan. Saaxiibtinimo iyo guurka labay kala yihiin. Maadaama qoyska uu aasaaska koowaad uu yahay, gabadha kalsoonida ay kugu qabtay wax badan kale inaad ka muujisid ayaa loo baahan yahay. Mideeda kale, maadaama reerku reerka uu yahay, sidii hore in aad wax ka bedeshay aa loo baahan yahay, in haweenkii markaad soo daahi jirtay iyo saaxiibtinimadii in weji cusub oo aad la timaadeed ama amar ku taagleen oo reerka gabadhii kalsoonidii aad maarata aad kasii lumisid waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo ku wanaagsan in reerkooda kalsooni badan aad siisid gabadha, maadaama kalsooni badan aad siinaysa reerkana waa waxa meesha ku jiro waaye. Waxaa kaloo aad muujistaa waxyaabo badan, aad talooyin badan inaad siisid, wax walba aad qabanaysa iyada aad talada ka qayb gelisid si ay kalsoonida usii dheeraato. Aniga intaasaan kula talinaa.
Horta saaxiib, aad waa mahadsan tahay taladaadina saaxiib, si wanaagsan waan kaaga mahad celinaya, waan qaadan doonaa insha Allah.
Dhib ma laha, anigu fasaxaan ka soo laabtay, waxaan kuu kalmeyn karnaa kuu kalmeynaya.
Intaas aynoo joogto dhegaystayaal sheekadii Beer Raaxo.